لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام، ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 21 ka mida Suuratu Alambiyaa. Suuraddu aad waxay ugu soo nuuxnuuxsanaysa uga warramaysay mas'alada caqiidada, oo ah qofku rumaynta wanaagsan ee uu rumaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu faray inuu rumeeyo. Qur'aanku markuu ka warramayo rumayntaa saxiixa ah ee wanaagsan, waxa uu xusaa daliilada ayuu aada ugu nuuxnuuxsadaa, daliilka muujinaya Ilaahay keli ahaantiisa iyo inaan cidilo lahayn xaqa cibaadada. Daliiladaasi dhinacyo kala duwan bay yeeshaan, qaar naqliyahoo qur'aanka iyo waxyiga ku sugan, iyo qaar caqligaba ah oo qur'aanku inagu baraarujinaya inuu caqliga isticmaalo oo caqligu howlgabaanu noqon. Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanah: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyaal, kuwaasoo min al ardi, dhulka, hum yunshiruuna, dadka ka soo noolaynaya. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal hadday ku sugnaan lahaayeen, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, la fasadataa, way kharaabi lahaayeen cir iyo dhulba. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, rabbi alcarshi, carshiga iska leh, camaa yasifuuna, waxa ay sheegayaan buu Ilaahay ka hufan yahay oo ka nasahan yahoo aanu ku jirin oonu ka ag dhoweyn. Laa yus'alu, lama weydiiyo Ilaahay, camaa yafcalu, wuxuu sameeyo, wahum yus'aluuna, makhluuqa waa la weydiin oo waa la daba taagan yihi. Wax lala yaabo weeyaane, nimankiiba waxay samaysteen ilaahyo leh awooddii iyo astaantii iyo amaaraddii ilaah uu lahaa, oo ah in wax lasoo nooleeyo. Ilaahay sifooyinkiisa waxaa ka mid a alkhaaliq, waa kii wax abuura, waa ka soo nooleeya khalqigu intii ay dhinteen kadib. Haddaba nimankani waa kuwana way ka fuqilaayihiin waxay caabudayeen iska dayn waaye ay Ilaahay la caabudayeen. Ilan dadka hore waxu caabuday, iminkana wax caabudo, wakhti dambena caabudi doona cidaan Ilaahay ahayn way badan yihin. Marka ilaahyaashay caabudayaan buu Rabbi yidhi, ma waxay yihiin kuwa ka soo noolayn kara dadka dhulka? Waa hum yunshiruun min alardi, hum yunshiruun, hum yunshiruuna min alardi bay ka dhigantay, dhulkay dadka ka soo noolaynaya. Nashrigu waa soo saaridda. Maqaar soo noolayn kara dadka oo markuu Ilaahay siduu dhulka uga soo saara uga soo saaraya, ma kuwaasoo kale hayaan? Maya, ma hayaan. Markaasaa Ilaahay uu tilmaamaya caqliga inaynu isticmaallo. Wuxuu yidhi haddii ay ka jiri lahaayeen cirka iyo dhulka iyo caalamkan ilaahyaal aan Allah ahayn, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, hadday ka jiri lahaayeen way fasahaadi lahaayeen. Oo sidee u fasahaadi lahaayeen? Waxaa iska macruuf ah shayga tacaduda ee tiroobaa, hadduu shaygu dhowr shay hadday yimaadaan meel, takhaaluf baa yimaada iyo tanaasuc iyo muran. Idaa tacadada shay takhaalaf wayatanaasac wayataghaalab. Wixii tacadudee tiroobaaba khilaaf baa ku xiga, Haddii awoodda u dambaysa cidi ay wada yeelato, khilaaf baa iman. Khilaafkaana waxa ku sii xigaya uun in markaa la dagaalamo iyo in la kala adkaado. Haddii meeshii la iswaajahana, waxaa dhici doona burbur, dal iyo dadba uu aafoobo. Marka astaamihii ay lahaan jireen wixii tirooba, oo ah in khilaaf yimaado iyo in la kala adkaado iyo in la dagaalamo oo foodda la isdaro, intii midnaba ma jiro. Dal iyo dad iyo cir iyo dhul midna ma fasahaadine, siduu Ilaahay ku abuuray bay ku socdaan. Taa macnaheedu waxa weeye awoodda Ilaahay cid lale baan jirin, oo cid kaleoo ilaahyaalahoo awoodda ku haysata ayaan jirin. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu waajib ka dhigay hoggaamintii inaanay dhowr faraarood yeelanine, dee cid keliya ay ku urursanaato, si aan fawda u imanin, dadkuna isku qabsanin. Alla wuxuu aayad kale ku yidhaa Suuratulmu'minuun ku sugan, aayadda 9aad: ma ittakhada allaahu min walad wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd, subxaana Allaahi camaa yasifuun. Wax ubada Ilaahay ma samaysan, ilaah kaloo weli weheliyaana ma jiro. Hadduu ilaah kale wehelin lahaa, ilaah weliba intii uu abuuray caalamka ayuu qaadan lahaa, waanay kala xoog badan lahaayna, way isreebreebi lahaayeen, markaasaa dal iyo dadna fasahaadi lahaa. War cad weeye, caqligiinna isticmaaloo bal ilaahyaal tiroobaa inaanay jirin halkaa ku garta. Marka waxaynu ku jawaabaynaa, Ilaahay baa jawaabtayna baray: fa subxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay baa waxay sheegeen camaa yasifuuna, waxay sheegayaan buu Ilaahay ka hufan yahay oo aanu ku jirin. Awoodaha Ilaahay u gaarka ah iyo arrimuhu goonnida u leeyahay waxaa ka mid ah taa aayaddu ay sheegto: laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Cidii waxba ma weydiisa isaga, cid ka daba tegi karta wax weydiin kartaa ma jirto, laakiin isaga waa iyaga waa la weydiinaya khalqigood, dee Ilaahay baa weydiinaya subxaana. Siduu Suuratu Xijr ayaa Ilaahay waxau ihi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuu isku dhaartay, wuxuu uhi: lanas'alannahum ajmaciin, khalqigu siday u dhan yihiin su'aal baan u soo dhigi, waan su'aali doonaa. Camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen baan su'aali. Latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay nicmooyinkayna weydiinayuu tilmaamay. Adduun iyo aakhiraba insaanka kii wax wadaaba baqu ku wadaa, mid Ilaahay ka baqa iyo mid uunka ka baqa, mid waliba su'aal daba taagan buu ka baqaya. Kaan Ilaahay rumaysnayna wuxuu ka baqayaa cid daba taagan oo la xisaabtamaysa. Marka sidaasi arrintani waa arrin muujinaysa in Ilaahay awooddani ay u gaar tahay. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, isagaa cid magan geliyo, isaga lama magan geliyo. Marka arrimahan oo dhammi waa astaamo iyo arrimo iyo aayaad u gaara Ilaahay oo muujinaya inuu keli yahay oo aan waxba lagu lari karin, waxba lagu lifaaqi karin, waxba lagu lamaanayn karin. Waa alaxad alsamad alfard. Caqiidada saxdaa baa Ilahay una baraya. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, aalihatan, ilaahyaal? Qul waxaad tidhaa: haatuu burhaanakum, daliilkiinna keena. Haadaa waxyigani dikru man maciya, cidda aniga ila socota waanu u yahay, wa dikru man qablii, ciddii iga horraysayna waanu u yahay. Bal akharuhum, intooda badani, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaan, fahum mucriduuna, way sii jeedaanba. Mar kaluu Ilaahay ku celiyey: ma waxay samaysteen ilaahyaal? Haa, wax badan baa la caabudaa caalamka. Dadka qaar baa jin caabuda, qaar kalaa insi caabuda, qaar kalaa qoryo caabuda, qaar kalaa waxay caabudaan hawadooda iyo rabitaankooda oo baahidoodaaba inay caabudaan halkii Ilaahay u gashay oo kale. Haddaba kii Ilaahay caabuday ow, qadiyadda cibaadadu iyo caqiidadu cilmi weyn bay u baahan yihin weeye, cilmi weyn oo sugan oo saxiixa bay u baahan yihin. Waxaad ku tidhaahdaa: qul haatuu burhaanakum, daliilkiina keena. Masale asalahoo diin asalkeed ku saabsan baan ka hadlayaa, waxna ka sheegayaa, daliilna keeni maayo, wax laga rumaysan kara qofka ma aha, iska sheegasha weeye. Marka daliil hadday keeni waayeenna, halkaasaa lagu tuuray hadalkoodii, waxaanay tilmaamaysaa beentooda. Qur-aankii baa Ilaahay uu ishaaro, wuxuu idhi: haadaa dikru man maciya wa dikru man qabli. Cidda ila socotana dikri buu u yahay qur-aanku, ciddii iga horraysayna dikri buu u yahay. Dikri macnihiisu waa maxay? Wuxuu u yahay wacdi iyo waano, wuxuu u yahay sharaf iyo ammaan, wuxuu u yahay toosinta quluubta. Marka dikr waa magacyada qur'aanka ayuu ka mid yahay addikr.
Innaa naxnu nazalna dikra, siduu Ilaahay u yidhi, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kitaabka qur'aankaa waxaan u sakhirnay baa Ilahay unaan u sahlnay in lagu waantoobo oo quluubta uu dabciyey ile qalbigu la hadlaa toosiyaaye. Marka cidda nebiga la socota inuu dikri u yahay la garay, cidda ka horraysayna waa kuwee? Dee waa ummadihii kutubta lahaa ee ka horreeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyaga laftigooda kitaabkii ay ka baadoobeene ka baaldheeroobay muddo moogaayeen ama waxay ka bedbedeleen, qur-aankana uga dambeeyey oo ay tahay inay rumeeyaan oo soo toosinaya. Si kale haddii loo eego, waxyigu ummadda ila socota waanuu yahay, waxyigii rusushii hore lagu soo dejinayeyna waanuu yahay. Mar walba dadku waxyi bay u baahan yihin, diin kama maarmaan iyo waxyi samaawiya. Khaanad baa u bannaan quluubtooda, khaanaddaa wax kaloo buuxin karayaana ma jiro. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun waxay tilmaamaysaa may garan, intoodii badnayd xaqii may garanoo way kasii jeedsadeen. Waa eedayn. Qofka bani aadamkii hadduu garan kari waayo waxa dan u ah, waxa dan u ah hadduu fahmi waayo ee Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala, waa qof daandaamay oo wax adduun iyo aakhiraba aaya la'aan baa leh. Wamaa arsalnaa buu Ilahay yidhi, maanaan soo dirin min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow, min rasuulin maanaan soo dirin, ilaa haddaanu soo dirnay rasuul nuuxi ilayhi, waxaanu u waxyoonayno oonu waxyiga ugu sheegaynay, annahu arrinku waxa uu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, facbuduun i caabuda, cibaadadaydaasaan idinku waajibiyey baa Ilaahay rasuul walba u sheegaya. Halkan waxaa Ilaahay uu inoo xusayaa oo inoo sheegayaa, inagu adkaynayaa awalulxuquuq, xuquuqdoo dhan kii u horreeyey oo xaqa Ilaahay ah, oo ah ka uu inoo abuuray xaqiijintiisa markaynu ifkan ku nool ah, oo ah kii uu rusushaba ku soo diri jiray masalada u socdaanba asalka u ahaa, ayaa Ilaahay inagu baraarujinaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam asxaabigii Mucaad la odhanayay buu ku halqabsado, waxau ihi: atadri maa xaqu alcibaadi cala Allah, maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Mucaadoo ma garanaysa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahay iyo xaqa ay addoommuhu Ilaahay ku leeyahay? Xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oonay u shariig yeelin, isaguna markaa waxay xaq ugu leeyihin in ixsaan iyo isagoo u samafalaya inuu janneeyo. Rasuul kastoon soo diroo kaa horreeye waxaan u waaxyoonayay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, ilaah kale ma jiroon aniga ahayna ee caabuda. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi umaan abuurin baa Ilahay uhi inay caabudaan mooyaane. Aayad kalena Ilaahay waxa uu ku yihi suuratu Naxli ku sugan: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbuduu allaha wajtanibu daaquut. Ummad walba rasuul baan ka soo dhex saaray anigoo amray inay aniga ay caabudaan, wixii iga soo hadhay dawaaqiidda ana ay ka fogaadaan, ay ka gaaloobaan, ay iska diidaan. Marka insaan yow, haddaad hirgelisa Ilaahay cibaadadiisa, arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka iyo ixsaanka iyo samafalka iyo wax kastaoo lagu faray haddaad la timaaddo, macnaheedu waxa weeye inaad sirtii nolosha garatay oo dee in cibaado lagu abuuray baad garatay. Haddaad taa fahmi weydana waad ka dhacsan tahay, waa inaad dib isu soo abaabushaa oo qofku uu nolol raadiyaa. Cibaadaduna hiya sabiilu alxuriyati lilinsaan, waa dariiqaduu qofka bani aadamka ahay ku xoroobi karo. Haddaad Ilaahay caabudi weydo, cid kaluunbaad addoon u noqonaysa, ama Ilaahay baad addoon u noqon ama cid kalead addoon u noqonaysa. Waana xaqii ugu muhiimsanaa oo la xaqiijinayo, waana quudkii ruuxda. Ilan jir iyo ruux baynu ka koobannahay, raashinka halka ay ruuxdu ka helaysaana waa cibaadada. Idan markaa in addoonku noloshiisoo dhan cibaado uu ka dhigo oo uu ku xisaabtamo habeen iyo maalin maxaad cibaado xaqiijisay, taasi cadaaladii dhabta ahayd weeyeynaan ilaawin. Aayaduhu waxay ka soo warramayeen Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala iyo tawxiidka. Arrin la bartana waa ka u horreeya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil baa u yimi, asxaabtii rasuulkana sala allahu calayhi wasalam goobjoog bay yihiin, xadradii iyo jaamacaddii qaaliga ahayd baa la fadhiyaa. Markaa wuxuu hab su'aaleed ugu sharxay arkaanta iimaanka, arkaanta islaamka iyo ixsaanka iyo samafalka. Ayuu si wanaagsanoo waafiya hab su'aale ah isagoo weydiinaya arkaantii iimaanka ayuu nebiguna uga jawaabayaa, arkaantii islaamku uga jawaabayaa, markaasuu ixsaanka iyo samafalku waxa uu yahay uga jawaabayaa, arrimaha qeybka iyo wixii Ilaahay uun ogsoon yahay ayuu iyadana nebigu cilmigooda Ilaahay u celinaya. Waa tacliimin iyo tilmaamid.
Marka aayaadku waxayna barayaan muhiimadda iyo miisaanka weyn in la siinayo caqiidada saxda ah. Waxay taasi ka faa'iido tahay qofku markuu rumayn iyo iimaan wanaagsan leeyahay, camallada la faraya iyo cibaadooyinku u hoggaansamaya, kol haddii caqiidadiisu adagtay. Duufaanada iyo dabaylaha dhacayaana leexleexin maayaan. Qofka bani aadamkaa marka caqiidadiisu ay wanaagsantaho, caqiido jirta uu leeyahay, camalkiisu gundhig buu leeyahay oo wuu ka ansaxayaa. Haddii aan caqiida jirin, camal kastoo wanaagsanoo uu sameeyaa ma jiro. Muhiimadda iyo miisaankay leedahay caqiidadu waa baab ballaadhan aynu baraarujinayno qofka muuminkaa inuu ogaado iimaankiisa, maxaa buriya, maxaa kobciya, muxuu shuruuda leeyahay. Allah wuxuu idhi subxaanah: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, ilaaha raxmaankii wuxuu samaystay, waladan, ubad buu samaystay bay yidhaahdeen. Subxaanahu tansiihan lah, ilaahay isagaa ka hufan inuu ubad samaysto. Bal ka kaalay, ubad ma samaysinani, cibaadun waa addoommo, mukramuuna la maamuusay malaa'igtu, laa yasbiquunahu kalama horraynayaan Ilaahay, bilqowli hadalka, wahum iyagu biamrihi amarka Ilaahay bay yacmaluuna ku camal falayaanay hirgelinayaan. Gaalada diinlaawayaasha ahi dareenkooda caqiido wuu kala duduwanaa. Dadku nebigu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam jasiiradda Carabta, qaybi waxay ahayn mushrikiintii Maka iyo hareeraheediiyo Xijaas joogay, jasiiradda Carabta u badnaa. Waxay ahayn Carab, waxyaabo badan bay caabudi jireen, laakiin caqiidadooda ay qabeen bay ahayd anna almalaa'ikata banaatullah, malaa'igtu inay yihiin hablo Ilaahay, darwar way wanaagsan yihiinoo waa hablo Ilaahay u dhalay bay odhan jireen. Ayaan daraa ku dhacday. Qayb kale waxay odhan jireen waa sida Yuhuuddee, addoommo wanaagsan oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa bay odhan jireen, waa ina Ilaahay, sida Cusayr oo kale. Qayb kiristankuna dee siday qabaan waxa weeye inu Ciise ina Ilaahay yahay, ilaahnimaduna qayb ka mid ah saddex qaybood qayb ka mida isaguu yahay. Saddexdii qole meesha ka ag dhowaa waxaasay ku meeraysteenay ka dhammaan waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala way diideen keligii iyo inay caabudaanay xaqiisa siiyaan. Halkan Ilaahay wuxuu deedifeeyey qolyihii lahaa malaa'igta ayaa hablo Ilaahay ah, meeshuu ka saaray, sida kuwaa kaleba meelo kale Qur'aanka ugu diidu ugu radiyey. Sidanay yidhaahdeen: ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay. Muxuu uga baahan yahay? Ma itaaldarra haysa? Ma daciifnima haysa? Maya. Subxaanah, jawaabtu waa inaynu idhaahno subxaanah, Ilaahow adigaa xumaan ka hufan, adigaan u dhoweyn waxay kugu sheegeen. Malaa'igtu maxay yihiin? Waa cibaadun mukramuun baa Ilaahay ku sifeeyey, waa addoommo la maamuusay oo iyagu macsiye iyo dembi aan lahayn, baahiyahan fara badane bani aadamka ku raran ma leh. Malaa'igtu khalqi dhowrsoon weeye. Dhaqankooda fiicanna Ilaahay waa sheegayoo Ilaahay kuwo isku dherariya ama ka dheereeya ama ka hor yimaada maaha. Laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadalka lama horeeyaan. Laa yataqadamuuna bayna yadayhi biamrin walaa yukhaalifuunahu fima amara bih, bal yubaadiruuna ilaa ficlih wahum yacmaluun, wahum biamri yacmaluun. Amarkiisay ayay fuliyaane hirgeliyaan, oo macnaha waxaan Ilaahay oggolayn ma sameeyaan, wixii uu yidhi sameeyana ma khilaafaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu Ilaahay faray ma caasiyaan, waxayse fuliyaan wuxuu faray. Arrin cajiiba wey. Jin iyo insi bal eeg, wuu ku adagaya inay fuliyaan wuxuu Ilaahay faray, wuxuu Ilaahay u diidayna way jecel yihiin. Kullu mamnuucin marquub bay noqotay. Wixii Ilaahay ka mamnuucay unbaaba la jeclaysiiyo, shaydaanku u qurxiyey. Ilaahayna wuu inoo diiday innagana inaynu Ilaahay kala horrayno hadalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulka ha kala horumarina go'aan. Go'aan wixii aad gaadhaysaan uga dambeeya Ilaahay iyo rasuulka, wixii ay gaadheenun idinkuna fuliya. Shaarica cidda sharciga idiin dejinaysun ka dambeeya. Waa adaab xumaday ka mid tahay, ayaan daraday ka mid tahay. Malaa'igta dhaqankooda wanaagsan baa Ilaahay halkaa uu ku ammaanay. Waxaynu u dhaxaynaa markaynu nahay ilmo bani aadam laba qoloo makhluuqa Ilaahay ka mid ah. Qolo waa malaa'igtaa wixii Ilaahay uu faray un fuliyo ee aan caasiyeyn. Qolona waa shaydaankii iyo sharwadeenkii isaguna u taagnaa un wuxuu Ilaahay u diiday inuu sameeyo. Waynu imtixaananay, labadaasaa hareeraha inaga jira. Xaggana qariin baa inaga saaran, mid inagu lamaanoo malaga.
Xaggana mid kaloo shaydaana inaga weheliya. Suuratu Qaaf siduu Ilaahay labadaa qariin ugu sheegay. Marka waxaynu ku imtixaananay, ma xagga malagaad u ciiraysa ood u hiilinaysaa, taageeraysa, oo waxaad ku biiraysaa xisbigiisa wanaagsane dhowrsoon, mise xagga shaydaankaad u ciiraysaa oo sharkii iyo fasaadkii iyo naartii kugu yeedhaya? Bal hadda bani aadamkii wuxuu Ilaahay ka dhigay mid shar iyo khayrba ka kooban, oo dhinacii sharki iyo dhinacii khayrkaba laho, labadaana dhex taagan. Marka iska fiirsa ciddaad u hiilinayso, yuu noqonin shayaadiintii malaa'igta ha noqdo, sidaa Ilaahay malaa'igtiiba uu ku ammaanay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya malaa'igta, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna, uma ergeyn karaan malaa'igtu, ilaa liman irtadaa, cidduu uga raalli noqduunbay u ergeyn karaan. Wahum malaa'igtu min khashyatihi, haybadda Ilaahay ay ka haybadaysanayaan daraaddeed, mushfiquuna, way warwarayaanoo way cabsanayaan. Waman yaqulka yidhaahdee minhum malaa'igta ka midee ku dhawaaqa, innii ilaahun, anigu ilaah baan ahay yidhaahda, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa ka ilaahnimo sheegta ee malaa'igta ka mid ah, fadaalika kaas isaga ah najziihi jahannam, naarta jahannama la yidhaahdaanu ku abaalmarin doonaa. Hadday dhacdaba, may dhicine. Kadaalika sidaasaanu najzi daalimiin, dulmifalayaasha saasaanu u abaalinaabaa Ilaahay. Kii Ilaahay xaqiisa diidaba naar baa abaal u ah. Xaaladdii malaa'igta Ilaahay uu ka warramay, maxay ilaah noqdaan? Waa addoommo. Ilaahay u ogya waxa ka horreeya, waxa ka dambeeyaba. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya muxuu yahay? Waxa ka horreeya oo aakhira ah buu Ilaahay ogsoon yihi, waxa ka dambeeyo adduunyadaana wuu ogsoon yihi, ama waxaan hortooda yaallay howlaha ka qabanayaanoo adduunyadaabuu ogsoon yahay, iyo waxa ka dambeeyo aakhira ah. Labada tilmaamoodba way dhici kartaa. Oo innagu markaynu qof la hadlayno waxaynu idhaahnaa waxu tudha u kaadi, aakhiraa kaa horraysana waynu idhaah, aakhiraa kaa dambaysana waynu idhahnaa. Marka sidaas weeye oo arrimahoodao dhan Ilaahay baa koobo gacanta ku haya. Malaa'igtana yidhaahdeen waa hablo Ilaahay oo ilaahnimaday qayb leeyihiin, waa addoommo. Cilmigooda Ilaahay uu koobay, dhaqdhaqaaqooda uu ilaalinayo, isagu uu howlgeliyey oo ka tala qaadanaya. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, cidduu Ilaahay raalli uga noqdunbay u ergeyn karaan. Waxay jawaab u tahay markii la yidhi malaa'igta maxaa ugu meeraysateena u caabudeen, waxay idhahdeen Ilaahay bay nooga ergeynayaan, Ilaahay ayay nooga ergeynayaanoo way wanaagsan yihin. Ilaahayna wuxuu idhi ergada ay geli karaan malaa'igtu waa mid Ilaahay uu ogolyihi, mid ay malaa'igtu iska yeeli karaan ma jirto. Alla wuxuu idhi man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, bal yaa ergeyn kara ee shafaaco cid u qaadi kara isagoo Ilaahay fasaxa mooyaane. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Ilaahay cidduu idmuu fasaxo ayuunbaa ergeyn kartoo maalinta qiyaamaha marka la isku yimaado shafaaca way jiraysaa. Shaafic oo kii ergeynaya, mashfuucu lahu kii loo ergeynayay, shafaacada lafdigeedii. Laakiin fasaxu waa inuu Ilaahay ka yimaada. Hebelow shafaaco qaad oo hebel u shafaaco qaad, ogolaanshu waa inuu Ilaahay ka yimaadaa. Marka iska isqancinta waxa la idhaahdo iyo waxay ila tahay iyo iska xiisaynta Ilaahay uu deedifeeyo meesha ka saaray. Marka awliyada Ilaahay iyo saalixiinta cidda shafaaco qaadaysa waa inuu Ilaahay u ogolaadaa. Wahum min khashyatihi mushfiquun, labadaasuu Ilahay israaciyey. Dhaqanka malaa'igtu waxa weeye waxay leeyihiin khashya iyo shafaqa, khashya iyo shafaqa ayay leeyihiin. Marka khashyadaasi waxa weeyaan waa cabsi weynayni la socoto, shafaqaduna waxa weeye cabsi baqa uu la socdo. Oo sida Ilaahay looga cabsado aynu mu'miniinta haddaynu uga cabsanayno iyo sida dadka xoogga badan ama bahalaha looga cabsadaa way kala duwan yihiin. Marka boqorrada iyo madaxda iyo dadka waxyeeli kara cid laga cabsanayo waa cabsi uu la socdo nacaybshiyo iyo karaahiyo. Laakiin Ilaahay marka laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala, cadhadiisa iyo cadaabkiisa waynu ka baqaynaa oo waa shafaqada ah, laakiin haddana waynu ku jecel lahay Ilaahay, innagoo ka baqanaynaynu Ilaahay jecel lahay, oynu weynaynaynaa, oynu ku ammaanaynaa. Marka baqaha Ilaahay wuu ka duwan yahay baqaha makhluuqaadka. Taasay tilmaamayaan labada sifood ee khashyada iyo shafaqadu. Khashyadiina waa cabsi weynayn iyo jacayl Ilaahay la jecel yahay uu la socdo. Shafaqaduna waxa weeyaan iyada oo Ilaahay laga cabsanayo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa oo aan la aaminaynin haddana, ila wuxuu doonuu yeeli karaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu iyagoo sidaa ammaanta u leh, haddii uu ka soo fulo ereyada bani aadamka ka soo fulay qaar ka mid ah oo ah inay ilaahnimo sheegtaan, hadday dhacdaba may dhicine, Eeg, shardiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu faa'iideeyaa in wax dhaca iyo waxaan dhicin labadaba waa loo isticmaalaa. Haddii arrinkaasi sidaa noqdo, inuu noqdiyo inaanu noqon labadaba waa suuragal. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: waman yaqul minhum innii ilaahun min duuni, ka malaa'igta ka midahe yidhaahda ilaah baan ahay inta Ilaahay ka sokaysa, naarta jahannamaan ku abaalmarinaya. Dhaalim oo dhanna saasaan u abaalmariyaa baa Ilahay uhi, kadalika najzi dhaalimiin. Laakiin may dhicinba malag malaa'igta ka mid inu caynkaa yidhi. Aayaddu waxay la mid tahay aayaddii kale Suuratu Zukhruf ku sugnaydee Ilaahay uhi: qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Dadka Nebi Maxameda waxaad ku tidhaa, Ilaaha raxmaanka hadduu walad yeelan lahaa anaa u hor caabudi lahaa. Macnaheedu waxa weeye walad baan jirin, walad baan jirin. Oo ereyga in ama shardigu wuxuu faa'iideeyaa wax dhaca iyo waxaan dhicinba, halka idaa oo kale ay faa'iideyso shaygan inuu wax dhaca yahay ama dhacaya. Labadaas macaaniday kala bixiyaan adawaadkaasi bay ka mid tahay ama ereyadaas. Aayad kale Ilahay wuxu uhi: lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, haddaad shirki iyo gaalnimo samayso camalkaagu wuu buri, ama qofkii shirki iyo gaalnimo sameeya camalkiisu wuu burayaa. Marka nebiguna maba samaynin ba calayhi salaatu wasalaam shirki. Marka yaan si aan loo odhanin weeye macnaha halkan ka muuqanaya ama aynu ka faa'iideynayna inuu u sharxaynaa, malaa'igtu dee cid sheegata ilaahnimaba ma jirta, waa dadkaa khalqigaa saalixiinta Ilaahay u ammaanae. Waa sidee ka soo qaado hadday taasi dhici lahayd, Ilaahay iyagana naar buu gelin lahaa, masay dhicin. Marka halkan waxaynu ka faa'iidno aayaadka Ilaahay uu nagu caddeeyey subxaana in xaqa ugu weyn uu yahay xaqa Ilaahay, malaa'igtuna si wanaagsan bay u hirgeliyeen. Aayaduhu ama suuradaha Maka ku soo degay cahdigii Maka waxay aada inoogu faahfaahinayaan dhinaca caqiidada iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, rumaynta Alleh iyo waajibka weyne addoomaha dhinaca ka saaran. 13 sano ayaa ummadda laga dhisaya caqiidada, waajibaadkaana loo tilmaamayo o lagu disayay. Waayo qofka caqiidadiisu ay saxiix tahay, saliimtay, fiican tahay, ayaa camal saxiixoo saliimana keeni kara oo caafimaad qaba. Waxaa aayadaha qaarkood ay tilmaamaan awoodaha Ilaahay uu leeyahay ee caddaynaya inuu Ilaahay ilaahnimada keligii leeyahay. Waa arrimo dhinac kolka laga eego aayado iyo astaamo ah, dhinac kalena kolka laga eego imtinaan iyo incaam, barwaaqo Ilaahay addoommaha uu siiye ugu mana sheeganaya. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaanay arkaynin baa Ilahay wuhi, ama aanay ogeyn, anna asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulku, kaanataa inay ahaayeen radqan, kuwo isku dheggan, fa fataqnaahumaa, waanu kala goynay, wa jacalnaa min almaa'i, biyihii waxaanu ka yeelnay, kulla shayin xay, shay kasta oo noolba biyahaanu ka abuurnay. Afalaa yu'minuun, miyaanay rumaynaynin Ilaahay? Miyay rumeeyaan? Ilaahay rumeeya wey, amar baa la siinaya istifaamka ah. Laba arrimoodoo aada u cajaa'ib ah oo mucjisaadka cilmiga ee Qur'aankana ka mid ah, aayadaha iyo astaamaha iyo awoodaha waaweyne Ilaahayna ka mid ah, ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Kuwii gaalada ahaa buu canaantay, waayo iyaga ayaa ah kuwa dafiray qudradii iyo awoodda Ilaahay weyn. Gaaladii miyaanay ogeyn baa Ilahay uhi, kuwa Ilaahay dafiray ee awooddiisa ku gacan saydhay miyaanay ogeyn cirkiiyo dhulku inay ahaayeen kuwo isku dheggan? Kolkaasaan kala fujiyey baa Ilahay ui, waan kala fujiyey. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye noolaha oo dhan inaan biyo ka abuuray miyaanu Ilaahay miyaanay ogeyn buu Ilaahay yidhi. Maxay arrintaasi iimaan ugu kordhin weyday kadib markay arkeen ay u muuqatay? Marka sidanay isugu dheganaayeen waa caynkee? Dee culimmada ama nimanka had iyo jeer wakhtiyadan dambe baadhbaadhe yidhaha waxbaanu ka sheegaynaa, iyaguna sidaasunbay akhiiran sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxa kownka ka muuqanaya almajmuuca shamsiya, intan loo yaqaano qorraxda iyo waxyaabaha raacsani, dayaxa iyo dhulka iyo way isku dheganaayeenoo way kala fuqeen baa muuqanayso, markaasuu dhulkii qaboobay. Iyaguba saasay yidhahdaan aragtiyaha aqoonta iyo cilmiga iminka ay ku baadhbaadhaan. Waa tajaaribka cilmiga ah ee bani aadamku baadhitaanka wakhtiyadan dambe ay ku sameeyaan. Cabdilaahi bnu Cabbaas ayaa arrintan ka hadlay oo waxau idhi, intuu nin baa su-aal weydiiyey Ibnu Cumar oo Cabdilaahi soo weydii buu.
Cabdilaahi baa ka jawaaba, wuxuu ihi: kaanat isamaau radqan laa tumdir wa kaanat alardu radqan laa tambut. Cirku wuxuu ahaa mid daboolan oo aan madar sii daynaynin oo Ilaahay madar buu ka shubay. Dhulkuna wuu iska gudhnaayoo nabaad baa Ilaahay uu ka soo daayey. Waa macna kaasi. Macnaha kalena waxa weeye inay labaduba isku dheganaayeen oo la kala fujiyey, dabeetana mid waliba gaar noqday. Arrin aad iyo aad u cajiiba weeye oo Ilaahayna Qur'aanka uu ku xusay. Way isku dheganaayeen kownkani, markaasaa Ilaahay uu kala furay, mid walba halkiisa ayuu ka dhegay mid meelo ah oo falaga dhex wareegaya. Taasi waxyigu waa tilmaamay. Samadii baa Ilaahay uu soo irmaaneeyey madarkii, daruurii buu ka soo shubay, xagga korun buu inooga imanaya madarku, nabaadkiina dhulkiibuu ka soo saaray si aynu u dheefsanno. Wuxuu Ilaahay tilmaamoo kale biyaha. Biyii miyaanay may ogaadaan biyaha nolosha Ilaahay uu ka keenay? May ogaadaan? Qur'aanka iyo markaynu eegno biyaha si aada u cajiiba buu uga warramaa. Ilaa 49 aayadood baa biyaha Qur'aanku kaga warramay, oo 33 ka midii si nakiro ah ay u socdaan, 16na si macrifo ah. Ilaahay ummaddu ugu manno sheegtay biyaha, wuxuu ihi: huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an lakum minhu sharaab wa minhu shajar fiihi tusiimuun. Biyo iyo baadba biyaha ka heshaan baa Ilaahay wuhi, waana Ilaahay idiin soo dejiyey. Inay barakaysan yihiin baa Ilaahay Qur'aanka uu ku xusay biyaha aynu helaynaa. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka. Wuxuu tilmaamay ahlu naarku markay gubtaan ahlu jannahay leeyihiin biyo nagu soo shuba, waa baahida u weyn weeye. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inaynu ku dahaaro qaadanayno biyaha Qur'aanka dhexdiisa, oo aynu iskaga nadiifinayno wixii wasakha ee inagu dhaca. Wuxuu xusay Ilaahay inaynu weysadii u isticmaalayno: idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq ilaa aakhiri alaaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu tilmaamay inaan lagu xadgudbi karin biyaha. Waa deeq iyo nicmo Ilaahay uuna siiyo, sidaa Qur'aanka uu inoogu mano sheegto noloshii ku salaysan tahayoo dee inaan lagu xadgudbin. Sacadoo weysiisanayo arko wuxuu yihi: maa haada sarf, maxaad biyaha ugu israaftay? Yaree markaad ku weysaysanaysa biyaha ku israafin. Waa xadiid xasana. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa inaynu biyaha ka faa'iidaysanno, aynaan ku ciyaarin, Ilaahayna ugu mahadnaqno, nicmo weyn inay yihiinna aynu ogaanno. Kuwan tarankee laga abuuray iyo kuwa kale aynu intifaacsanayno, qofkiibaa ka kooban biyo oo markaa dee inta uu ku dhaqdhaqaaqayaaba intaa biyaha ay tahy. Almuhim, Qur'aanku wuxuu ina barayaa nicmooyinka Ilaahay iyo awoodihiisa. Afalaa yu'minuun waxay sheegaysaa miyay Ilaahay rumeeyaan? Maxay Ilaahay u rumayn waayeen? Arrimaha cilmiga ah, hadday saynis tahay iyo haddii ay horumar kale oo dadku waxyaaba baaritaan uu sameeyo kasta, markay cajaa'ib arkaan inay cajaa'ibkaasi iimaan u kordhiyaan. Afalaa yu'minuun. Wa jacalnaa fil ardi, dhulkii waxaanu yeelnay buu Ilahay yidhi rawaasiya, qodimo, waa buura weeye, buuraannu ku taagnay, an tamiida bihim, si aanay dadka ula dhaqdhaqaaqin dhulkii. Wa jacalnaa fiihaa, buurihii waxaanu yeelnay fijaajan, meelo kala dhac ah, subulan, waddooyina, waa meelaha laga dhace ee buuraha dhexdooda, lacallahum yahtaduuna, si ay dadku u hanuunaanoo halkii ay doonayeen ay u mari karaan. Wa jacalna asamaa'a, samadii waxaanu ka dhignay saqfan maxfuudan, saqaf la ilaaliyo sare. Wa hum iyagu can aayaatinaa mucriduun, aayadaha iyaga way ka sii jeedaan buu Ilaahay yidhi. Awoodaha Ilaahay la yaabka badan ee Ilaahay muujinaya keli noqoshihiisa way ka sii jeedaanoo waxba kama faa'iidaysanayaan. Halkanna xaqiiqo kale, arrin kale oo cilmi oo Qur'aanku sheegay oo la xidhiidha buuraha. Buuraha waxyaaba badan lagama fahamsanayn wakhtiyadii hore, laakiin akhiiran ayaa la ogaaday sidaa Qur'aanku uu sheegayo. Buuruhu faa'iidooyinkay leeyihin waxaa ka mid a dhulka ayay xejiyaan, dhaqdhaqaaqa gudaha iyo ka dushay ka xejiyaan, macnaha tawaasun way isu dheeli tirayaan, addaqd alkhaariji waddaakhili, gudaha iyo dabaddaba labadooda culays iyo iyaga culayskoodaba intaba tawaasun bay u yihiin. Haddii aanay buuruhu jiri lahaynna may suuro gasheen dhulkan aynu maanta intifaacsanayna ku dul nool nahay sida deggan in sidan loogu noolaado, ama burkaanayaasha iyo naaraha hoosta ku jiraa soo bixi lahaa, ama isagaaba dhaqaaqi lahaa, sidan aayaddaba de Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidadaa inay buuruhu leeyihin buu Ilaahay tilmaamay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa buurta inta muuqata labanlaabkeed baa dhulka ku jirta oo qarsoon, waa qodimadii haynayay dhulka si kawkabkaa iyo halkaa aynu ku dul nool nahay Ilaahay uu inoogu sakhiray subxaanahu wa tacaala u xejiso. Buurihii waxaan ka yeelay baa Ilaahay u dhexdoodii fijaaja subulan, Waddooyin. Bal adigu silsiladaha buurahoo isku xidhan halkee laga gudbi lahaa? Nicmada kale Ilaahay usheenna u jeediye waxaa ka mid ah labadii buuroodba waxa u dhexaysa meel kala dhaca oy ka kala go'an yihiin oo laga degi karo dadka iyo gaadiidkuba, oo waddo laga samaysan karo. Iyaba waa cajiib, si ay dadku ugu hanuunaan wixii ay doonayeen si dhaqsaa u gaadhi karaan, ilaa haddii kale dhul dheer baa laga soo wareegi lahaa. Xaggeenna koraa Ilaahay uu tilmaamo samadiina waxaan ka dhigay mid saqaf sare oo maxfuuda, wuu ilaashan yahay, shayaadiintu ma gaadhi karaan, macsiyo iyo dembi lagama sameeyo sida dhulka loogu sameeyo kale. Maxfuud bay tooma dildilaacayso, buura la'aan bay qodimo la'aan, waxay iska ilaashan tahay tiirar la'aan, maxfuud. Intaasoo arrimood marfuucna weeye, waa mid la kor yeelayna waa lagu fasiray. Intanoo dhammi waa aayado Ilaahay awooddiisa muujiye subxaanahu wa tacaala. Insaankii liitay in badan oo ka mid ihi waa kaasoo wuu ka sii jeedaa, wahum can aayaatina mucriduun. Marka waxaa Qur'aanku ina barayaa inay aayaduhu badan yihiin oo ay jiraan aayado loo yaqaano mucjisaad oo nebiyada Ilaahay uu siiyo oo uga markhaati kaca risaaladiisa. Waxaa jira aayaad qur'aan ahoo kuwanaynu akhriyaynaa oo soo degay oo Ilaahay nebiga u soo dhiibay oo baraya addoommaha Ilaahay baraya. Waxaa jira aayaad kawniya, calaamooyin waaweyn oo caalamkan aynu ka akhriyayna xaashiyaha kitaabka caalamka oo cirka iyo dhulka iyo meerayaasha iyo waxaynaynu arkaynoo dhami iyaguna waa aayado aynu akhriyayno oo isha aynu ku akhriyayno, sida kuwan isha aynugu akhriyayno oo kale. Marka mid waliba wuxuu kuu faa'iideynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo kala noqoshadiisa iyo maamulkiisa wanaagsan. Nin shaaciraha ka gabiya oo waxau idhi: Fa fii kulli aayatin, fa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay wal ood eegtaaba astaan baa ku jirta muujinaysa inuu Ilaahay keliyahay iyo maamulkiisa iyo suncadiisa wanaagsan. Dhinac kaleu haddana Ilaahay indhaheenna u jeediyo waxau ihi: wahuwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintuu abuuray, waashamsa waalqamara, qorraxdiiyo dayaxiina wuu abuuray. Kullun dhammaantoodba intaa la soo sheegay fii falakin yasbaxuun, falag bay dhex dabaalanayaan. Bannaankaa weyne Ilaahay ugu talagalay bay meerayaashu dhex dabaalanayaan, iyagoo wax khalkhal iyo khilaafi toon aanu ka imanaynin. Waxaa Qur'aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusaa aayaadkiisa ka mid ah habeenkiiyo maalinta. Dhowr iyo 20 meelood baa Ilaahay uu ku sheegay. Qorraxdii iyo dayaxa dhowr iyo 10 meelood baa iyagana Ilaahay uu ku sheegay, iyadoo midibo ka kale uu daba taagan yahay. Oo marka Ilaahay uu sheego habeen, maalinkiibaa ku xiga, macnaheedu isaga asala weeye. Marka uu sheego qoraxdii, dayaxiibaa haddana isagii ayaa isaguna ku xiga, oo isaguna asal ku ah iftiinkii. Macnaa qoraxdiibaa asal ku ah iftiinkii, isagiina waa daba taagan yahay. Marka mid waliba waa taabic iyo matbuuc, laba isdaba socda ayay ka dhigan yihiin dhammaantood. Intuba waa aayaad. Bal waxaad ka soo qaaddaa iyadoo uu caalamku wada noqon lahaa uun habeen, goormaa la shaqaysan lahaa, seese loo noolaan lahaa? Bal waxaad ka soo qaaddaa iyadoo meeshu ay tahay un wada qorax ama wada madow iyo qorax la'aan. Waxaynu ogsoonnahay baahida loo qabo hurdada habeenkii iyo nasashada. Waxaa la tilmaamaa habeenkii hurdada la seexanayaa, sida cilmiga caafimaadka casriguba uu qirayo, inay ka baraka iyo faa'iido badan tahay ta habeen ta maalintii la seexanayo oo aanay u dhoweyn. Oo xataa noolayaasha kalena sidaa bani aadamku u nasanayunba iyaguna u nasanayaan. Wakhtiga macaashka iyo dhaqdhaqaaq iyo shaqada ku fiicanna waa maalinka. Waxaynu ogsoonnahay dadka qaarkood maanta qoraxdaa Qur-aanku inoogu mano sheeganayo iyo fawaa'idka ay leedahay, in dhakhaatiirtu qofkii ay u qorayaan qorax soo qaado. Dawooyinka aad u baahan tahay ee waxaa ka mid a inaad qorax soo qaadato, jidhkaagu qorax helo, koritaankiisa iyo kabitaankiisa iyo kobiciisa ayay qayb ka tahay. Waxaan oo dhan Qur-aanku inoo sheegayaa wax wada cajaa'ib ah oo aada u qiimo badan oo nicmo Ilaahaya oo awood Ilaahaya weeye runtii, oo insaanka indhaha qaba ee indha caafimaada ku eegaya wax badan uu ka faa'iidaysan karo. Kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay dhex dabaalanayaan baa Ilahay uhi. Falag marka falagaasi dee waa meerayaasha bannaankaa weyn iyo mawjadda ay dhex wareegayaan ee mid waliba halkii Ilaahay ugu talagalay uu soconayo isagoon dheeliyaynin oon dhacaynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladu aad bay ula murmeen, dhinacyo badan bay kala murmeen. Waxyaabaha ay isku qancin jireen waxaa ka mid ahaa marka ay nebiga ka gar heli waayaan, ilaan doodda way ku jabi jireen oo daliil baana haynine, waxay odhan jireen natarabasu bihi rayba almanuun, intuu dhimanaya aan iska sugno. Dad badan oo dadka dhibay oo gabay iyo hadal badnaa baa jiray oo way iska xijaabteen oo way iska tegeen.
Marka intuu iska tegayo ayuun baynu inaguna sugi doonaa. Saasay isku qancin jireen. Taasina waxay muujinaysaa uun itaaldarradooda, oo markuu qofku yidhaahdo hebel intuu dhimanayaa baynu iska sugi, dee arrin iyo itaal baanu haynin oo meelunbuu ka ooyo, waa iska aamusay kolkaa. Ilaan isaguba inuu ka horrayn doono war kama haye, inuu ka horrayn doonaba waa laga yaaba. Marka Rabbi halkan waxa uu tilmaamaya oo uu xusi doonaa, taasuu Ilaahay uga jawaabayaa sunnada iyo soo jireenka insaanka iyo bani aadamka iyo noolahaba waxa weeye inuu nolol kadib geeri ay ku timaado. Nebigana way ku iman, iyagana way ku iman. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa jacalnaa libasharin, bani aadam maanaan yeelin, min qablika adiga horta, alkhulda waaritaanu maanaan yeelin, oo cid kaa horraysay oo bani aadam ahoo waartay may jirin. Afa in midta, haddii aad Nebi Maxamedow dhimato, fahum alkhaaliduun, afahum alkhaaliduun, ma iyagu ma kuwa waarayaa talow, miyay waarayaan iyagu? Kullu nafsin, noolo kasta buu Ilaahay yidhi, daa'iqatu lmowt, geeri bay dhadhamin doontaa naf waliba, naf waliba geeri waa tii ay soo mari doonto. Wanabluukum, waannu idin imtixaanaynaa, bishari, dhibaatada, iyo walkhayri, dheefta iyo barwaaqada waannu idinku imtixaanaynaa, fitnatan, jirrabaad iyo imtixaan baa la idin marinaya. Wailaynaa turjacuun, xagga yagaa laydiin soo celinoo ana idin hor iman doontaan buu Ilahay yidhi subxaana. Ilaahay baa wuxuu idhi bani aadamka mid ka mid ahoo waaray ma jiro, cid waaraysaa ma jirto. Ambiyada, saalixiinta, mid wanaagsan iyo mid xun, dadka oo dhan qof walba geeri way ku iman. Haddaba haddaad dhimato talow iyagu miyay waarayaan? Waa kuwan malagga kula sugaye. Maya, ma waarayaan. Noolo waliba geeridu dhadhamin baa Ilahay wi. Shar iyo khayrna waan idinku imtixaanayaa. Qofka marka shar iyo dhibaata ay soo marto waa mumtaxan, hadday cudur tahay, hadday cabsi tahay, hadday caydh tahay, haddii ay cadow tahay, waxalla wixii dhibee ku soo mara, bal inaad sabirtiyo in kale iyo inaad waajibkaaga qaadatiyo in kalea la eegaya. Hadduu qofku khayr kalo, mid diineed iyo mid dunyo iyo mid maal iyo mid ehel iyo mid naf, waxalla wixii khayruu qofku helana, hamoodin inaad dadka wax dheer tahay, laakiin iyana miiska imtixaankaad saarantay oo waa lagu eegayaa. Waa fitnatan, jirrabaad weeye. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Kii Ilaahay wax ka qaadayna waxba umuu waayena, waa imtixaanan yihin. Kii Ilaahay uu wax siiyeyna dadka kama xariifsano, waxma dheere eh, waxa weeye isaguna wuu imtixaanaya. Weliba imtixaanka khayrka ayaa ka sii badan imtixaanka sharka. Waxaa laga yaabaa qofka haddii faqri lagu imtixaano inuu sabro, haddii maal lagu imtixaanana inuu sabri kari waayo uu xejin kari waayo. Marka tanina waa inaad dareentaa isbedelada adduunyada aynu ku hayno iyo kala duwanaanshaha khalqigu inuu imtixaankaas yahay. Wailaynaa turjacuun, xagga yaga idinu soo noqonna. Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa dee addoon waliba talo muxuu la shir iman, camalkiisu ma khayr buu noqon mise shar? In xisaab Ilaahay ay ka soo horraysaa waa inuu ogaado. Wuxuu Ilaahay ugu jawaabaya waa inuu maantaysa sii weydiiyo. Idan markaa waa inaynu taa dareensanaano oo qof waliba inuu safar mari doono. Halkani waa meel safar lagu marayee, waxa dambeeya goobtii la degaya way dambaysaa oo dee waa aakhiro weeye. Sidaa daraaddeed baa salafuna saalix iyo dadkeenii saalixiintahay waan wanaagsanaa waxyaabahay aada uga fikiri jireen waxaa ka mid ahaa geerida. Dadka ka dambeeyana casharay siin jireen wakhtiga ay sii dhimanayaan. Qur-aanka kariimka ahina ummadda siyaabuhu u waaniyey ka mid tahay inuu dhimashada xusuusiyo. Nebi Maxamedna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: akfiruu dikra haadimi ladaat, dhadhankan yare adduunyada aa ku haysaan ka idinka soo afjarayo malaggaa xusuusta. Qofku markuu geeridii aakhire xusuusan yahayna waa qof tudhaale leh oo dal iyo dad iyo naftiisaba wuu u tudhayaa, ilaa wuxuu ogsoon yahay in xaashiye loo soo kala bixin doono. Imaamka la odhan jiray Ibraahim Annakhaci markuu sii dhimanayay buu ooyey. Waxaa la yidhi: maxaa kaa oohinaya? Wuxuu uhi: waxaan sugayaa rasuulan yubashirunii biljanna aw binnaar. Dee iminka ayaa ama janno laygu bushaaraynaya ama naar, waa meelaan ka soo noqod lahayn buuri. Moxamed ibnu Munkadir ninka la odhan jiro isaguna muxadis ahaaba argagaxay wakhtigu sii dhimanayay. In wanaagsan baad ahaydee maxaad la argagaxday buuri. Waxa aan ka cabsanayaa buuhi aayad kitaabka Ilaahay ku sugan oo Alla uu yidhi subxaana, waa suuratu Azumar: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxa Ilaahay uga muuqday waxaanay filaynin. Marka kuwaa inaan ka mid noqdaabaan ka baqayaa buuri. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa markii uu sii dhimanayey ama uu hayay xanuunkii uu ku dhintay Ayaa nin baa bariidiye oo waxau idhi: "Kayfa asbaxta yaa abaa Cabdillaah? Yaa abaa Cabdillaah, sidee baad ku waabariisatay?" Qofku markuu buko had iyo jeera la bariidinaya waxaa la yidhaha: "Bal iska warran maanta." Dabeedna jawaabo xigmad weyne ay ka muuqato dadkii ag joogay wax ku xusuusinayo ayaa oo dhaxalgala buu sheego. Wuxuu idhi: "Min addunyaa raaxilan, walilikhwaani mufaariqan, walisuu'i camali mulaaqiyan, walika'si almaniyati shaariban, wa cala Allaahi tacaala waaridan, walaa adrii aruuxii tasiiru ila aljannati fa uhani'uha aw ila annaari fa ucaziiha." Waxaan isdareemayaa haddii aan kuu jawaabo inaan adduunyadii ka safrayo, ehelkii iyo ikhwaankii iyo walaalihii inaan ka dhaqaajiyey, camalkaygii inaan la kulmi doono, galaaskii geeridana waan ka cabbi doonaa, Ilaahayna waan ku sii socdaa, geedibaanu ah, waxaananse garanaynin ruuxdaydu inay janno gelayso si aan u hambalyeeyo iyo inay naar gelayso si aan u tacsiyeeyo. Dabeetana gabay buu tariyey, ereyo kooban oo markaa Ilaahay uu cafis kaga rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Taasi macnaheedu waxay ahayd si ay walaalaha kale ee ag jooga ee ka ag dhow waxu tusiyo ayuu doonayay. Idan Qur'aanka kariimka ahay dadka sidaas u waaninaya. Qofka Qur'aanka saa u dhegaysanaya ee ku dhaqmaya ee wixii uu kolba xusuusinayo qalbigiisa uu ku baraarugayo, runtii qalbigiisa wuu nool yahay. Qalbiga biraa Qur-aankiina dee qolfoof qallalay unbuu noqonaya oo aan tirsanayn. Ilaahayna kuwaa tusaalu ka bixiye oo waxa uu yidhi: "Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu," kuwii gaalada ahaa markay Nebi Maxamedow ku arkaan, "in yatakhiduunaka," kaama dhiganayaan, "ilaa husuwan," mid lagu dheeldheelay kaa dhigan doonaan adigoo rasuulkii Ilaahay ah. Marka maxay odhanayaan? Qaa'iliin bay ka dhigantay. Waxay leeyihiin: "Ahaadaakani ma aladii kiibaa yadkuru aalihatakum," ilaahyaashiina sheegayay? War ninkan afka ka dhigile ilaahyaashiina wax ka sheeg sheegaa ma ninkanaa? Wahum iyaguna bidikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa xuskiisa, hum kaafiruuna, way ka gaaloobayaanoo Ilaahay in keligii la caabudo waa diidan yihin. Khuliqa alinsaanu min cajal, aadamihii deg deg baa laga abuuray. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, aayaatii, calaamooyinkayga, falaa tastacjiluun, waxba ha dedejisanina buu Ilahay. Waxaynu halkan ku arkaynaa dadka aan Qur'aan dhegaysan qalbigooduna uu qallalay, Ibliiskuna uu ka dhex hadlayo. Waa nimankii gaaleed Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo dhex baxay. Gaalnimaana xishood darro leh iyo xumaanba, waayo iimaanku waa suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Alxayaau shucbatun min aliimaan." Iimaanku, xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Markaa goorta uu qofku xishoonayo ee uu ka khajilayo aflagaadada iyo afxumaanta, cid walba miisaankeeda uu siinayo, waa dee marka uu iimaan leeyahay. Khalqigii Ilaahay kii u sharaf badnaa oo rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo kala kulmee isaga arkay ummadda uu wax dheer yahay oo asxaabi la yidhaahdo, gaaladu markay indhaha saaraan waxay odhanayeen, way ku dheeldheelayeen: "In yatakhiduunaka ilaa husuwan." Husuwan, wax lagu dheeldheelay ka dhigan jireen rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, oo markaa la duro oo la dacniyo. Ilaa yowmina haadaana sidii ama filima uga samaynayaan nebiga ama wax uga qorayaan ama u dicaadeynayaan, iyaga oo ogsoon inuu ahaa rasuulkii sharafta badnaa sala Allahu calayhi wasalam, oo kuwooda munsifiinta ah ka run sheegaya qoraallada ay sameeyaan kow ay ka dhigaan xagga taariikhda caalamka dadkii soo maray ugu mudnaa. Haddana in fara badan oo xadgudbaysa oo ku dheeldheelaysa nebigaa badan. Waxay leeyihiin: "Ahaada aladii yadkuru aalihatakum?" Taxqiir bay uga jeedaan. Waxaa iminka ninkan la yidhi ilaahyaashii buu caayayo, uu ceebeeyo, wax ka sheegaa, ma ninkanaa horta dhaqankiinii iyo ilaahyaashiina iyo sanamyaashiina ninkan duraa ee laleeyahy mid Maxamed la yidhaahba hadal haya uunoo ka dhammaan la sanamyaashi ma kanaa? Macnaha waa ihaano nebiga ihaanaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hadalladaa yidhi ee Nebi Maxamed ka sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay halkan uu ku eedeeyey subxaana. Bal maxaad u malaynaysaa ka intuu afka kala qaaday isagoo Islaam sheeganaya nebigaaga waxaa ku samee yidhi ama rasuulkaaga waxaa ku samee? Waa ayaan darre iyo adhaxjab weyn baa ku dhacay insaanka ah. Inkaaruu la ag joogaa ummadda uu ka ag dhow yahayna. In la saxo arrintaa runtii dadku ay diidaan oo laga suuliyo waddankana waa waajib ummadda saaran. Iyaga oo haddaba Nebi Maxamed sidaa u durayo oo ku diidan sanamkooda uu soo hadal qaaday, iyagu Ilaahay halkay ka taagan yihin? Wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Ilaaha raxmaanka ah dikrigiisii iyo xuskiisii way diideen. Ila Ilaahay wuxuu xaq inoogu leeyahay in mar walba aynu xusnayno, ammaano aynu waxidno oo aynu goor walba xaq u leeya siino.
Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Mu'miniintu waxa weeye dhabtahay waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo qalbigooda uu cabsado, Qur'aanka marka lagu akhriyana iimaan uu kordhiyo. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Ilaahay mu'miniinta rag iyo dumarba wuxuu ku ammaanay waa kuwa in badan Ilaahay xusa. Rag iyo dumarka in badan Ilaahay xusa ayaa jannadaa lahoo Ilaahay uu siinayaa abaalmarintaa qiimaha badan. Dikrigii caynka ahaa ee la inagu addoonsaday iyaguna way ka gaaloobeen. Ma oggola inay Ilaahay keligii soo qaadaan ay waxidaan. Sanam xun oo qoryo ah oo aan xaqba lahaynna waxay diidayaan in lasoo hadal qaado, dadka looga digo. Idan markaa wuxuu Ilaahay ku sifeeyey khuliqa alinsaanu min cajal. Aadamaha noocaasihi deg deg buu ka abuuran yahi, dee deganaansha ma leh, dee dantiisa ma garanayo, dee dulmibaa dhaqan u ah. Marka waa mid degdegaya. Xilmiga iyo dulqaadkuna waa ammaan, degdeguna arrimaha meeshooda la seejiyaana waxa weeye eed weeye, ammaan maahee waa eed. Haddaba dadkiina waa kala duwan yahay. Qofka diin helay dee xigmad buu leeyahay oo ma degdegayo oo shay walba meeshiisii buu dhigaya. Waa kan Ilaahay yidhi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay xikmadda cidduu doonuu siinaya, cidduu xikmadda siiyeyna khayr weyn buu siiyey. Qofkiina haddii xikmad la siiyo xakiim noqdo, arrimaha meeshoodiibuu dhigaya. Wuxuu ka soo bilaabaya inuu Ilaahay xaqiisii siiyo, ummaddana xaqeeda siiyo, naftiisana xaqeeda siiyo. Yucطi kula dii xaqin xaqa ayuu siinayaa. Marka kan xikmaddii baa ka lusanoo wuu iska qadiman yahay. Marka wax lasoo qaadana waxa uu leeyahay bal cadaabka keen, cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Cadaab baad sheegtay, annaga nagu soo hurguf. Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim bay odhan jireen. Maxamed waxaan uu keenay hadduu xaq yahay, Ilaahay noo sakhiroo na raaci may odhanine, waxay yidhaha Ilaahaw cadaab xagga sare naga, dhagaxaan xagga sare naga soo deji ama cadaab kululna sii. Marka waa deg deg. Marka insaanka dabeecaddiisu waa deg dega, wa iska too, waa kan Ilaahay tilmaamay in lagaba abuuray. Waxase weeye dee qofka diin lihi dabacsanaan buu muujinaya, deganaan buu muujinaya, ammaan buu la imanaya. Kan kalena dee nuqsaantiisaasuu iska leeyahay. Sawriikum aayaatii falaa tastacjiluun, aayadahaygaan idin tusina ha degdegsanina. Waxay ka turjumaysaa, ay tilmaamaysaa cadaabka iyo ciqaabka awoodaha Ilaahay iyo aayaadkiisa ay dadejisteen indhuhu Ilaahay u saariyo, uu ku hurgufiyo, uu ku abaalmarin doonaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu badbaadayna siiyo adduun iyo aakhiraba, tubta fiicanna uu inagu toosiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.